Lama qariyo. Haddaad wixii qarisid, ya wixii haddaad qarisid, adna Ilaahay baa kaa qarinaya, Ilaahay baa kaa qarinaya. Qofkan walaalkaya markuu ii ciyaaro oo giimarka ah ee lacagta isiinaya, jooji baan dhahaa. SJ markay ii ciyaaraysay aniga oo magaranaysa diyaaradaha igu waday, maya, maxaad isku sheegaysaa? Nahadeer baad SJ meesheeda ka tiri, meeshii la sheegnaa beri bay kugu caayayaan. Oo macay baa ii hadhay? Daaroodna cay iguma hadhin, Isaaqna cay iguma hadhin, Hawiyana cay iguma hadhin. Hore ii soo caayeen. Cayda cusub maxay tahay? Sarantay ma haddi cay cusub ma jirto. Tanna waa kartidayda. Waayahay, maama, waxaan sameeyaa kursiga wareegaya $300 kasoo bixi, halkan dhigo, studio weyn samayso, gidaarka sharax, daaha ka qaado, sharax gidaarka. Inta suuqa tagtid ilaa maxaa kale, maxaa kale, laydhadh iyo adduun iyo iftiin ku xidho, fadhi waaweyn oo qurux badan ilaa xagga soo dhigo, roogaga qalka dhig, maryo cusub iyo ajo. Ma waxaas aqligiina makaasaan ku dhaqaaqaa, makaasaan ku dhaqaaqaa? Ininkan ini dhibey kuma dhaqaaqay. Walaalahay markay ii ciyaareen ay waxay siiyeen, waan qaaday, xawaaladan dhigay, hooyaday macaan baan u dira. Hooyaday macaan hal sano iyo barh bay gurigaa ku jirtay. Meeshan hagaga soo dumo, roob yar ha soo doo, daad ha soo galo, ha iska rafaato, magacantan u geliyey. Maanta waxa iga dhiman dhulka hoose, dhulka lagu socdo waa dareemi kartaan, dhulka in ciid lagu shubo oo dhagax lagu shubo oo sibir inta la qaso la mariyo, marmarna lasoo iibiyo, la saaro. Biyihii waan geliyey, leyrhkiina waan geliyey. Ma fahanteen? Hadda intaa dhulka la dhigayo oo dhulka ima waxaan ku yiri, hadduu inta siliga haddaad ku xidhatan oo leyrhkiina igu xidhay oo biyihiina igu xidhay oo ibaabadii inii geliyey, galabaan ku xaroodano oo isagoo ka falxun baad ku xarooteen, ku xarooda caawaha dhulka dhigtano bilaa marmar iyo bilaa sibidhe. Ilaahay baa intaba kale. Marka walaalaha Daarood Ismaaciil baa i siiyey, ma qarinayo. Hanti maanta waa hanti, waa majaajid caruur yar oo agoon ah baa jooga oo lagu korinaya. Ha inan baa waxay ku tiri, "Na walaalay, maxaad kursiga wareega ugu soo fadhiisan weyday? Kursiga raxma xayraana maalin kasta la ordaysaa." Abaayo, tan anigu kursiga soo siinaya, ha hooyo macaan baa u baahan. Hooyo macaan reerkayga 18 qof, 19 qof maan nahay, waa bahay dhalay, anaa u maqan. Adeer baa imanaya, mid kalaa imanaya. Alalahay $150. Waxaa jira nin xiniyaha inta laga soo baxay miyi laga keenay oo laysoo waco, layidhi adeer buu kugu toosan yahay, xali waa la qalaya. Markaasaan kuri 150 sii hooyaday, 150 may 100 sii baan idhi. Boqolkii markii meelo kale wax ka kankeensadeen, markii la qalayna waxaa dawaa loo waayo, 50-ka sii baan. Waa sadaqo, ani melihi, walaalaha Soomaaliyeed baa keenay. Waxaan xoogayga ku shaqaystay maaha. Wadankanan joogo ilmo yaroo hal sano jiraan ku haystaa, waad ogtiin, iyo inanta 3 sano, 7 sano jirta. 3 sano markay gaadhaa malta layga qabanaya. War anigu waxaan qaranaya male. Xamdi uurka waxba kuma haysatid, berri bay kugu soo caayayaan. Naafakuyo niyo ani cay maxay iga taraysaa? Cay waxba igama taraysa, laakiin runtaan ku dhimanaya. Mise Sahra ay siisay, SJ baa siisay, Daarood, dhalinta Daarood baa siisay. Walaalaha Isaaq marmaray meelaha soo marmaraan bay igu dhufanayeen. Nimankan Hawiye habeen bay ii yimaadeenoo bafta igaga saareen wiilasha Hawiye. Maxaa la dhahaa ninka la leeyahay, war cay boorow, muxuu ahaa, warya cay cay hah cayr cayr boy, cayr boy, inaad sodig i rusheynayay, maxaa isoo qaba ii leeda origa tag balaa kusoo qabatee. Sodigii i tumayo hadeer telefoon weyn ii saaray oo sodigii wejiga wax saa ii mariyey, sodigii daqiiqda ii mariyey, waana raday ka tagriya. Cayr boyo, cayr ma karaya, Cayr Maxamed, nin Cayr Maxamed aata iga xishood inaade. Marka almuhiim waxa weeye, maalin qof maanta Injineer Amiir makii Daarood caayi lahaabaa usoo fadhiisan lahaabaa, makii maanta SJ caayi lahaa. SJ waxaan ogahay anigoo ay maanta ii ciyaartay, top 1 iga qaaday, top 90 iga qaaday, top 4 i geysay oo half million isiisay, $3,000 ii noqotay. Habeen kale oo maxaa la dhahaa ay siisay, maxaa la dhahaa, 800, habeen kale maxaa la dhahaa 1600. Dhalinyarta dhan ii ciyaarsan isku kakeeyey oo aan beebelkan ku aruuriyey, waa shubay hooyaday, wuu ii dhaqaaqay gurigii. Maanta caruurteeda dugsiba hooyada iigu jirtaa. Ya caruurteeda iska dhismahay aqalka waa basar ku dhis aqalka. Marka hore inaan masbalood u dhisay ahayd, aqli ma haynin, waa weynayey. 300, 30,000 oo laawo badana, 30,000. War aduu TikTok haddii la isku geeyo ilaa maa bishii sideedaad ilaa up to now $7,000 way tahay lacagta iga soo gashay. $7,000 ma dheeldheelba? Gurigaaba $5,000 ku baxdaan ogahay oo hal mara saa loo geela geliya. Aqalka saan buu iskaga taagnaa, aqalkaasoo sii dhacaya. Daarood Ismaaciil baa dhisay, Daarood Ismaaciil ayaa dhisay. Inta dhiman insha Allah Ilaahay baa dadkana keenaya. TikTok, TikTok, adeer, adeer, TikTok heedhe iska soo galmaa. Rag waxaa jira loo ciyaara habeen kasta qabiil.